Halkani waa marinka keli ah oo ay isticmaalaan gaadiidleyda magaalada Beledweyne, waxaana burburiyey wadadii ugu muhiimsanayd fatahaadda webiga Shabeelle. Godad waaweyn ayaa ka dhex dilaacay wadadan oo ah laamiga keli ah oo ku yaala magaalada, kaasi oo la dhisay bishii Juun sanadkii 2020-kii. Dhibaatada ugu badan waxaa ku qaba xilligan gaadiidleyda ku shaqaysata, sida uu sharaxayo Cabdulqaadir Xuseen Cismaan oo ah wada mooto bajaaj.
Dhibaatada ugu badan oo ku qabna waxaa waaye, qofaa waxaa ka soo qaadaysaa magaaladii hoose, muddo 3 saac ama 2 saac aad taagnaanaysaa. Burbur aad fara badanaa ku jiro. Mootahaasaa wata aniga, maalin walba kushineetaa ka beddelaa. Aniga maanta $10 iyo $20 iyo $30 waa haddii lay weydiiyo waa awooda, waan dhiibi karaa. Qofkii noo bilaabi lahaa awey? Muddo 5 maalmoodoo waddada waa furan tahay, maalin walbana waxbaan ka sameeya. Kushineetaa jabayso, isteerinaa kaa furnaayo, lugaa kaa qarxayso, waddadii waa ujeedaa burbur aad u fara badan ka jiro. Teeda kale, waddadaa waxaa ku rafaadsan oo gaadiidleyda marka laga soo tago, waxaa ku rafaadsan gawaarida gaardameerada oo kaleeto iyo mataqaana dadka shacabka oo bajaaj aan raaci karin. Burbur rafaad aad u fara badan ay ku qabaan, sababtoo gaari waxaa arkaysaa la soo saaray raashin la soo saaray.
Sanad waliba xilligani oo kale halkan waa wadada ugu isticmaalka badan gaadiidka dadweynaha, maadaama ay isku xiraan dadka magaalada ku nool iyo kuwii fatahaadda ka barakacay. Dhibaatada kale waxaa ku qaba wadayaasha gaadiidka xamuulka ah oo laamaha ammaanka Beledweyn ay si ku meel gaar ah wadadani uga joojiyeen, waxaana ay xilligani u ahayd fursad ay dhaqaalo uga samaystaan dadka guryahooda kusoo laabanaya.
Nimanka ku shaqaysta bahashaanaan ka mid ahay. Shalay cid baan ka soo raray Ceel Jaalle, kontaroolkana laygu celiyey, ciddiina waa layga dejiyey rarkii aan waday. Asbaab oo layga dejinay layma sheegin. Gaadiidkii kalena waa socday. Markaan dhahayna, war maxaa dhacayna? Bahashaa intaasoo sanaa ku shaqaysan jiray, bahashaas gaari dameer waxay qaadayna qaadaa. Waxaa layga dejiyey rarka maxaa waa? Markaan irina cid waxay ii sheegtaan waaye, waxba lama saari karaa layidhi. Faaruqeeda hore iyo gadaal waa ku socon kartaa. Cunuqabataalkaas oo maamulka uu nagu soo rogay, waxaan ka codsanaynaa in cunuqabataalkaas ay naga qaadaan maamulka. Annaka tala kale ma hayno, xoogsataan iska nahay, baashaasaan ku shaqaysannaa. In noona dubciyo baasha oo haddana xilligii jaaniska ay noo aheedo shaqadayna ay bilaabanaysay waayo, dadka aan soo qaadayna oo soo qaxinayna oo raashiinkii wax kasta aan ka shaqaysanayni, inuu maamulka cunuqabateelka uu naga qaadaan saaka aan u taagannahay meesha.
Waa shaqada noohada jaran aan ku shaqaysanaynay. Nimanka booliiska, dadka Ceel Jaalle, dadka geeyaan nahay, dad ka soo qaadana waa nahay, bulshadaasaan ka dhex shaqaysanaa. Shalay nimanka booliiska iyo niman military ah aa buundada naga celaya. Wax shaqaa oo shaqay kara nooha ma jirto. Waxaa shaqay kara saddex lugooley iyo wixii gaari dameer wixii ka hooseeya. Marka waxaan codsanaynaa annaga dadka gaari dameer iyo nooha iyo saddex lugooley waxay qaadaan qaadnaa. Marka waxaan codsanaynaa maamulka, aan ka codsanaynaa iyo ciidamada inaan shaqaysano, nala celin, anagana aan gaari dameero leebanahe. Intaasaan soo jeedinaa. Wallaahi ma naqaan, kolley buundada adigoo faaruq waa mari kartiin, laakiin adigoo wax raran ma mari kartiin. Nala dhahoha wax sababo hadda jiran nalooma sheegin, lacagkeen nalama dhihin, hamarinaha bisaa nala yidhi.
Jaamka iyo ciriiriga wadadan ka jira waxa ay sababtay in gaadiidleyda ay muujiyaan cabasho, iyaga oo dalbanaya in laga dhiso wadadan.
Insha Allahu tacaala in laga sameeyaan samaynayna. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan waddada iyo aad aad noogu hagaajiyaan. Kolley waddada cariiri aad iyo fara badan aan ku aragnaa, waad aragtaa baabuurta waa safan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in laga sameeyo oo naga gaarsiisaan. Kolley waxaan la hadalnay, waxaan hadalka ka gaarsiinay ma hayne, naga gaarsiiya insha Allah. Waxaan la hadalnay iyo waxaan maaragtay kala hadalnay ma arkin. Kolleyba aykaan dhegeysanaya insha Allah, cabashadayna tixgeliya insha Allah. Kolleyba ma aragna meelaan kala tashanay.
Dhibkaan ku qabno waxaa waaye jaamkii oo tiro batay, maadaama dadka ay soo xoroohayaan iyo maxaan ku idhahdaa waddadii oo iska burbursan oo laamiga dhowr iyo toban meel oo ku burbursan yahay. Marka dhibaatadaas hadda noogu daran. Marka waxaa waaye waa inuu noogala shaqeeyo, noola hagaajin waa rajaynaya insha Allah.
Wadayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in ay meesha ka maqan tahay doorkii maamulka ee ku aadan dib u dhiska wadooyinka, maadaama bulshada laga qaado canshuur.
Maamulka gobolka Hiiraan halkan waxaan ka cambaaraynayaa oo aad iyo aad ugu cambaaraynaya maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo duqa magaalada. Lacagtii canshuurta waa la qaadaa, maalin walba canshuuraa la qaadaa, baabuurta canshuuraa laga qaadaa, ganacsiga canshuuraa laga qaadaa. Muddo 5 maalmood oo waddada waa furantahay, biyuhu waa ka degeen. Wax wax u qabanaa ma lahan, wax waddo dhisaana ma jiraan. Maamulka aadaan u cambaaraynayaa. Weliba waxaan leeyahay sida u dhaqsiyaha badan hadday wax ka bedeli waayaan waddadan, ay wax ka bedeli waayaan, annagaa tillaabo sharci ka qaadayna, waddadana waa noo xirantay insha Allah.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa burbur xooggan u geystay wadadan oo isku xirta Janta Kundisho iyo sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo ay adag tahay gaadiidleyda in ay isticmaalaan wadadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.